Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyadan soo gudbiya anigoo Cabdilaahi Balwaana. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, fadlan kamid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamada kamerada furo. Waan hubaa barnaamijyada kuma seegi doonaan. Qodobada aad xilligan ku daawan doonto waxaa ka mid ah ninkii Asad Diyaano ahaa ee reer Puntland, dhowr jeer u tartamay madaxweynaha Puntland. Muqdisho ayuu fadhiyaa, maar walbana waa lagu ciyaarayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wuxuu ka ballan qaaday muddo laga joogo 3 bilood inuu ka dhigi doono taliyaha booliiska Soomaaliya. Isbuuc kasta waxaa la leeyahay isbuuca soo socda taliyaha booliiska tahay. Markaasuu baraha bulshada, wariyaasha telefishinada iyo idaacadaha wuxuu u qaybinayaa, uu leeyahay: "Ii soo qora ama ii sheega taliyaha booliisku uga dhigaya Xasan Sheekh Maxamuud." Waxaan rabaa inaan aada u iftiimiyo sababta Xasan Sheekh uu ugu ciyaarayo Asad Diyaano iyo sababta Asad Diyaano uu u dareemi la-yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waqtiga ka luminayo, isla markaana uuba ka dhigay caruur siyaasadeed aan qiimada ugu fadhin markii loo eego Damul Jadiid iyo damaceeda. Maxayse tahay ujeeddada uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka leeyahay Asad Diyaano iyo sababta uu ujeeddadii uu ka lahaa xitaa uunan hadda diyaarba u ahayn inuu ku fuliyo? Waxaan rabaa meeshuu isdhigay Asad Diyaano iyo sida loola dhaqmayo in aan mid mid u dul istaago hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaanu isla eegi doonaa firxad siyaasadeed ayaa dhacay. Siyaasiyiintii afartii madaxweyne maamul goboleed oo bishii May ee tagtay ee sanadkan 2024 Muqdisho ku heshiiyey ayaa marba marka ka dambaysa madaxweyne walba wuxuu qaadanayaa go-aano lid ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waad aragteen meeshuu maray Axmed Madoobe. Haddaba xog baan idinkaga sidaa Baydhabo iyo Lafta Gareen. Sidoo kalena waxaan idiin sidaa Dhuusamareeb iyo Qoorqoor iyo xaalka taagan, la kala yaac, la kala shaki. Kuwii shalay gacmaha ishaystay ee qarannimada in la burburiyo, dastuur lagu ciyaaro ku wada heshiiyey, maanta iyagay dhex taallaa. Waa ii muhiim, barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi ma sii isticmaali doonaa baasaboorka Jabuuti? Wuxuu adeegsadaa, ku baxaa, ku yimaadaa baasaboorka Jabuuti. Haddaba isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle way sii kala fogaadeen. Ma laga yaabaa inuu sii adeegsado baasaboorka Jabuuti? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog dukumentigii uu ku dhoofi lahaa Muuse Biixi quseeya, muhiimna ii ah. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Dhammaantiin soo dhawaada, sii share gareeya muuqaalka. Muuqaalada barnaamijyadeedu waa isdaba joog, channelkuna waa Aftahan Production. Aan ku bilaabo. Firxad xooggan ayaa bilowday oo xagga siyaasadda. Waa la kala shakiyey, waa la kala danaystay, ninbatiisa ayuu eegtay. Raggii saaxiibada ahaa, afartii madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, meel xun bay kala marayaan. Waxaan maqli jiray dadkii ku heshiiya xaq daro xaqa ayaa isku dira. Shalay waxay ku wada socdeen, Muqdisho ugu shireen sidii dastuurka dalkana ay ugu ciyaari lahaayeen, siyaasaddii Soomaaliya ay u qarribi lahaayeen, dowladnimada Soomaaliyana ay ka dhigi lahaayeen sida iyagu doonayaan. Hase yeeshee ayagoo wada socda ayay haddana midba midka kale uu is ilaalinayo. Laysma aamini karo. Qof Xasan Sheekh maanta aamini karta sukeeye, waxaan ula jeedaa qabiil ahaan labada Hawiye, midka Digil iyo Mirifle iyo kan Ogaadeenba, nin kastaba difaac buu uga jiray Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna isaga qudhisaba difaac uu ku jiray, maxaa yeelay kalsooni ma jirto. Xumaanaa lagu wada socday, burburin baa lagu wada socday, dowladnimada in la baabi'iyaa lagu wada socday, in hantida qaranka la dhacaa lagu wada socday, jahawareer dowladnimaa lagu wada socday. Si kastay noqotaba doorashaa lagu heshiiyey. Waxaa la yidhi doorasho qof iyo cod baa la aadi doonaa, Rabbi hadduu idmo. November wixii ka dambeeya sanadkan 2024 doorashada deegaanka bilaaban doonta. Meesha lagu gaaro bilowga sanadka cusub 2025-na waxaa la gudageli doonaa doorashadii dhexe. Halkaasna waxaa dhici doona doorasho isku mid ah oo ka kala dhici doonta madaxda maamul goboleedyada iyo magaalooyinkooda iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Halkaasaa sheekada laga bixiyey. Dastuurkana sida uu Xasan Sheikh rabo ayay ku taageereen. Xaalkooda maanta ayaan idinla wadaagaya. Horta Axmed Madoobe waad aragteen oo waqti badan ku lumin maayo, gooniyuu ka istaagay. Wuxuuba yidhiba anigu maamul goboleed maba ihiiba, dowlad xubin ka ah federaalkan ahay. Micnaheedu muxuu yahay? Go-aankayga Xasan Sheekh kala tashan maayo.
Doorashuu qabsanaya, weliba doorasho dadban, keligiisa isku caanashubaya, qof la tartami doonta ma jirto. Malxiisuu la imaan doonaa Kismaayo, mar kale isku caanashubaya, qofka hadli karta male. Ilaa iyo hadda dowladdu way ka aamusan tahay. Xasan Sheekh wadnuhu farta ku hayaa. Marba hadduu albaabkii koowaad Axmed Madoobe jibiyey, waxaa ku xiga Cabdicasiis Lafta Gareen. Go-aankiisu meel buu u yaallaa. Lafta Gareen wuxuu og yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qorsheynayo, iska daa inuu ka qaado xilka madaxweynenime. Waxaa meel u yaalla Lafta Gareen, islamarkaana u ogaaday in wixii ka dhacay magaalada Baydhabo waktigii Mukhtaar Robow lasoo qabanayay, asagana uu rabay kursiga madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed. Waa ninka Lafta Gareen ah. Xasuuqii Baydhabo ka dhacay ayaa rag reer Koonfur Galbeeda waxay ka diyaariyeen Muqdisho. Xasan Sheekhaa loo gudbiyey, waxaa la yidhi ninkana madaxweynenimadiisaan ka hor istaagaynaa Lafta Gareen, kadibna waaba soo qabanaynaa, waxaana ku eedeynaynaa wixii Baydhabo ka dhacay doorashadiisii waktigii Mukhtaar Robow lasoo qabanayay. Halkaasaa laga bixinaya, eedaysanu noqonaa. Maalintaa Lafta Gareen soo xirnana inta kale way naga baqayaan. Lafta Gareen arrintii waa gaartay, isaguna wuxuu gargaraacday inuu yidhaahdo dowlad goboleed, maamul goboleed maaha, dowlad goboleed. Dowlad micnaheedu muxuu noqonayaa? Awood waxba aan wax ka weydiinayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isagu maalmaha lagu soo aadano ku dhawaaqi doonaa inta aan la gaarin bisha Nofembar. Waddadii Lafta Gareen waa mariyey. Waxaa waddada soo haya marka ninkii Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Qoorqoor beenu u sheegay, wuxuu yidhi: "Galmudug adaan kuu dhiibanayaa, adiga halkaagaad iska sii joogaysaa." Waadna og tihiin, beenna ma aha, waa xaqiiqo dhaba. Xasan Sheekh ballan male. Isla caawada xilligan aan kula hadlayo, waktigan aad barnaamijka daawanayso, Muqdisho ayuu ku maalgelinayaa reer kale oo isla Habargidira oo Cayra. Wuxuu leeyahay: "Reer Xaaji Saleebaan iska riixa, reer Xaaji Saleebaan waxay rabaan inay kursiga madaxweynenimada Galmudug ay sii haystaan. Cayrow iska dhiciya reer Xaaji Saleebaan, Cayrow Saleebaan iska dhiciya." Cayrkii Yuusuf Indhacadde ha dhihin, hadduu Alla idmo, saraakiil iyo ganacsato cayra ayaa waktigan aan kula hadlayo Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay. Xaflada halkaas lagu qabtay, xafladda waxaa loogu magac daray Aayaha Beesha Cayr, oo micnaheedu yahay in madaxweyne Galmudug oo cayra la keeno sandulle ah, meeshana reer Xaaji Saleebaan cirbaha dhulka loogu dhufto, maadaama dhul Samareeb ay tahay dhul beesha Cayr ay ku badan tahay. Cayr iyo Saleebaan ugu abaal dhigay ninkii Qorqor ahaa. Qorqor caawu ka war helay waktigan aan kula hadlayo, saacad walbay kugu tahayba, wuxuu ogaaday dhabarjibin inay kusoo socoto. Marka waa la kala yaacay, waa la kala shakiyey. Raggii ku wada heshiiyey dastuur in lagu xadgudbo, la qaso Soomaaliya, midab kale loo yeelo, maanta xaaladdaa ku xun. Waxaana soo gudbin doonaa insha Allah wixii kusoo kordha hadduu Allah idmo. Ilaa iyo weli waxaa lala yaaban yahay ninkii Asad Diyaano ahaa, siyaasigii reer Puntland. Muqdishuu joogaa, 3 bilood ayuu sugayaa in taliyaha booliiska laga dhigo. 3 bilood mar kasta beenaa loo sheegayaa. War bal Isniintaa ku magacaabayaa. Isniinta marka la gaaro waxaa leeyahay Khamiista, Khamiista marka la gaaro waxaa leeyahay haddana Isniinta taliyaha booliiska lagu magacaabaya. Meediyihii, wariyaashii ayuu intuu waco lacag ku shubaya. War waxaad tiraahdaan taliyaha booliiska Soomaaliya waxaa laga dhigayaa ninka odaga ah Asad Diyaano. Lacagtuu saas u farraqayaa. Isniin marka la gaaro Khamiis, Khamiis marka la gaaro Isniin, Isniin marka la gaaro Khamiis. 3 bilood Asad Diyaano wuxuu sugayaa taliyaha booliiska. Maanta waxaa u bilaabanaya bishii afraad. 4 bilood ayay u noqonaysaa sugitaanka uu sugayo taliyaha booliiska Soomaaliya. Yaa u diidan? Xasan Sheekh qudhiisa wuxuu ogaaday war ninkan Asad ah inuusan ba iyo ta Puntland ka ahayn. Wuxuu ogaaday in danaha marka hore taliyaha booliiska looga dhigayo waxay ahayd burburinta nabadda iyo horu socodka Puntland, si isbaaro loogu dhigo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Intaas le dan laga lahaa in keliya la magacaabo taliyaha booliiska, Puntland gacanta Xasan Sheekh Maxamuud soo gasho, la carqaladeeyo, nabadda halka ka jirta la baabi'iyo, kadibna hoggaanka jeebka Xasan Sheekh la geliyo, taliyaha booliiskana laga dhigo shaksi gadaal laga hagayo, kadibna Puntland loo dirayo. Marka waxaa la ogaaday Asad Diyaano inuusan ba iyo ta'ba ka ahayn gudaha Puntland.
Wax muhiima oo hadda ku jira oo ay dowladda u xilatana aysan jirin. Sidaa darteed ninkii sidii kubaddii oo kale loogu ciyaarayaa. Saqiir siyaasadeed, wax kale uma aqaano aniga. Asad Diyaano waa saqiir siyaasadeed oo aanan waxba fahmaynin. Maantana meeshii ugu xumayd bay ka maraysaa. Aan aragno halkay ku biyo shubato ballanta beenta ee Asad Diyaano laga qaaday. Barnaamijyada soo socdana waan kuugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Ninkii Muuse Biixi ahaa wuxuu adeegsan jiray baasaboorka. Baasaboorkee? Baasaboor Jabuuti ah. Tan iyo intii ay wada socdeen Ismaaciil Cumar Geelle, la isjeclaa, gacmaha la is haystay, waxa weeye baasaboorkaasi Jabuuti u isticmaalayay. Dukumentiga rasmiga ah ee Muuse Biixina wuxuu ahaa dukumenti ku qotoba ee Jabuuti. Marka sidaa darteed baasaboorka ma lasii isticmaali doonaa? Ma dhici doontaa in baasaboorkaasi lasii adeegsado? Muhiim bay noo tahay. Waxaa la ii sheegay marka in magaalada Hargeysa ninkii Muuse ahaa, isaga iyo Maxamed Kaahin iyo rag kale ay baadigoobayaan si loo heli lahaa baasaboor Itoobiyaan ah, maadaama laga soo guuray Geelle, loo soo guuray Abi Axmed. Isaaqii waxay marayaan kudka guur, qanji uguur, Irir Samaali u carar, ka soo carar. Maanta waxaa la marayaa Xabashi iyo Etoobiya. Halkay ku dambayso barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.